Ayagoo sanamyada caabuda, ayagoo la adoonsado, iyagoo two super powers adduunka ay ka jiraan oo Romans iyo Persians ay xukumayeen caalamka, ay xukumayeen, baktiga cuna, gabdhahooda aasa, maxaarimtooda iyo hooyadood iyo walaashood iyo eedadood iyo ayadood guursada, waxba aan ahayn, ganacsi iyo dhaqaale aan haysan, yacni wax qiimaha gabadhu aysan lahayn, ayadoo ah bale god dheer lagu tuuri jiray, ayaa Ilaahay nuur iyo Nabiyullaahi Moxamed iyo Qur'aan u soo diray. Kitaabun anzalnaahu ilayka, kitaab baan kuu soo dejinay, litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri, si aad dadka mugdiyaalka uga saartid oo iftiinka ugu saartid, mugdiyaalka gaalnimada, mugdiyaalka shirkiga, mugdiyaalka qabyaaladda, mugdiyaalka najisnimada, mugdiyaalka yani jaahilnimada, mugdiyaalka xaqdarrada, mugdiyaalka dulmiga, mugdiyaalka dhiigyacabnimada, mugdiyaalka xaaraan iyo qurun oo dhan baba Ilaahay naga saaray subxaanahu wa tacaala ila nuur. Mugdiyaalku waa plural, darks. Nuurkuna, lightkuna waa mid, waa nuurkaas Ilaahay noo soo dejiyey, waa Qur'aanka iyo sunnada, waa Nabiyullaahi Moxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xabiibkeennii, nabigeennii sala Allahu calayhi wasalam, yaa nala halmaansiin jacaylka Ilaah iyo jacaylka nabigeennii Moxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Qabiil iyo sanamka qabiilka la yidhaahdo oo beenta yaa nala ku mashquulinin. Sanamka Daarood iyo sanamka Isaaq iyo sanamka Hawiye iyo sanamka Digil iyo Mirifle iyo sanamka Jareer iyo Jileec iyo Canfar iyo Ciise yaana laku mashquulin. Adargacali waa sanamyo, sanamyo yacbuduhu nnaasu, yacbuduunaha annaasu, hadihi alasnaam allatii tucbadu biilaahi sokadii baa la caabudaa. Sanamyada tan maanta dad baa u nool, dad baa u dhinta, dad baa u farxa, dad baa u burura, dad baa maal u bixiya, dad baa u geeriyooda, dad baa u dhaawacma, dad baa qar isaga tuura, dad baa meelay marayaan aan sogayn brr ku jira maanta oo dhan ba waalanayo, dhimanaya. Maxaad ku dhiman? Wadda shaydaan baad ku socotaa. إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. Haddii laba muslim warmaha isku garaacaan, seefaha isku garaacaan, tiknikada isku garaacaan, xabad isla dhacaan, kan la dilay iyo kan wax dilayba fi nnaar. Rasuulka Ilaahi, kan daalimka oo gardaran la geray, kan kale muxuu dhimay oo maaragtay isaguna maaragtay la dilay? Innahu kaana xariisan calaa qatlihi, asba inuu wax diluu rabayu Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka Soomaali ciidu ma guurayso, qabiil la dhammayn karana ma jiro. Wax aan beenbeentana waa iska maalmo, waana dhammaanayaan. Waxaa idiin fiican inay isdaystaan oo bannaan kala martaan. Nin nin xoog ku haysan kara iyo nin nin addoonsan kara iyo nin nin layn kara iyo nin nin qixin kara iyo nin maaragtay nin ka adkaan kara, wallahi usi jirin. Maxaa lagu kala adkaan karaa? Wanaag. Walaal, inteena muslimiinta ahay gacmaha isqabsanno. War walaal, aan midowno. War diinteenna aan ku midowno. War shaydaanka iska naarno. War acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan dhahno. War maxaan isku haysanaa? War maxaan isu dilaynaa? War maxaan isu nacnay? War maxaan isu qixinay? War maxaan isu kufsannay? War maxaan isu bililiqaysanay? War maxaan isu caayaynaa? War maxaa khaldan? War diinteenna aaway? War Qur'aankii aaway? War sunnadii aaway? War Ilaahay, war shaydaankan sacabka iyo noo tumaya muxuu yahay? War aan soo noqonno. War ummad yahay soo noqda. War Ilaahay aan u soo noqonno. War ashahaata. War quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. Say laa ilaaha ila Allah and you will be successful. Say laa ilaaha ila Allah and you will be successful. Guushiinna waxay ku jirtaa qof, qoys, qabiil iyo qaran. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Wallaahi, qabiilba qabiilka Soomaaliya uu diinta ka jecel yahay oo diinta uga dhow yahay waa ka sharaf badan yahay, waa ka sharaf badan yahay, oo waa ka xoolo badan yahay, oo waa ka maal badan yahay, oo waa ka laandheeraysan yahay, oo waa ka qabow yahay, oo waa ka mooryaan yar yahay, oo waa ka maarata tacab badan yahay, oo waa ka tacliim badan yahay. Qabiilba qabiilka uu ka maaragtay diinta uga dhow yahay. War diintaa lagu faano oo diintaan ku tartanno oo xaqaan ku tartanno oo tawxiidkaan ku tartanno oo muraayadan xunta ah habartii iyo odagii soo galaba yuusa ku waalan. War annagaa hortiin ku waalanay, annagaa hortiin ku waalanay. Ama candhadaada ruux, ama ha ruxin, ama iswaal, ama ha iswareerin, ama isqaawi, ama ha isqaawin. Horta walaal, annagaa ku wareernay, ka soo noqo, ka joog walaal. 2 maalmood baa maaragtay lagu daadaawan, maalinta ku xigtana sankaa lagaa qabsan. Waa tii baa la dhahaya isla wareegtada ahayd, waa tii barida rux jirtay, waa tii isqaawin jirtay, waa tii bannaanada taallay, waa tii gaal iyo muslimba maaragtay hortooda maaragtay ku waxayn jirtay. Yaad qiimo u yeelanaysaa? Kii ku guursadaana bil kuma qabaya, bannaanka ku dhigahaya. Albaabka haddaad ka baxday wuxuu leeyahay waa tii ayada ahayd, tii ayada ahayd weeye, waa tii ayada ahayd. Marka walaal, qiimahaagu wuxuu ku jiraa jawharaay, jawharad baa tahay, dahabaad baa tahay, luul baa tahay, luulaay inanta Soomaaliyeedey. Walaal, qari, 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 qari walaal. Marka alaab la gadanayo.
Dukaanka marka la tago, qofku wuxuu leeyahay, haye, waxaa jira alaab banaanka la dhigo oo loogu talagalay in la arko oo la taataabto. Haa, waa la taaban, macawistii waa la taabtay, ay shaatigii waa la taab, shaatigan ma haysaa, aye funaanadan ma haysaa, aye basashan ma haysaa, khudaartan ma haysaa, bal mid baca isii, mid bacdii ku jirta isii baa la leeyahay. Mid bacdii ku jirta, mid bacdii ah isii, mid bacdii ku jirto baroo ah. Marka gabar yahay, aduu has qiimo tirin walaalay, sida sudhaan has qiimo tirin walaalay, muxajabo noqo. Haddaad fikrad iyo ra'yi haysid, kolba ibliiskaa la dayn maaye. Adoo aan isqaawin oo niikin oo naaskaaga muujin oo baridaada nuujin oo akhlaaq leh oo dhaqan leh oo diin leh, yaa kulli bariis baa la cunaa, maxaad isu qaawis? Ma fiyoor ma xoogaa shineemaha fiyoore xuna laguu soo tuuro, muxuu ku tari fiyoore? Muxuu ku tari fiyoore xuno halkan anigu waan kuu soo tuuray? Muxuu ku tari? Aawa diintaadii, aawa iimaankaagii, aawa jannadii, naartii ma almaanta, cadaabulqabrigii ma almaanta? Walaalay, xaggee u socotaa? Fiyoore xuno halkan anigu gaalkuu kuu dhiga saa kuu soo yidhi, muxuu kuu tari? Waxba walaal. Marka waxaa weeye, dalika alkitaabu laa rayb, shaki ma leh. Laakiin Qur'aanka yaa ka shakisan? Yaa diinta ka shakisan? Yaa Ilaahay ka shakisan? Munaafiqiinta ka shakisan. Fii quluubihim marad, qalbigay ka bukaan, ay shak baa kaga jira. Meel kale, fahum fii raybihim yataraddaduun, waxay ku jahwareersan yihiin shakigooda, xiiray ku jiraan, shakay ku jiraan. Ilaan dadku waa saddex, suuraddan sida caddaynayso. Mu'miniin ilaa shan aayadood baa lagu sheegay, afar shan aayadood. Gaalo labo baa lagu sheegay, munaafiqiinna 13. Muslim, mu'miniintu af uur iyo adinba waa muslimiin, waa mu'miniin. Gaaladuna af uur iyo adinba waa gaalo. Laakiin kuwa waxaa jira muqshabeel ah, hooska gaal, korka muslim, waana nagu badan yihiin. Dadkii hore oo salafka iyo asxaabtuna iyo mu'miniintuna waa ka baqi jireen. War meesha Cumar bin Khataab uu ka baqay munaafaqnimo ka baqayo, ya oo uu ku leeyahay Xudayfa oo ahaa xoghayihii iyo kii hayay sirta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: "Hal caada lii rasuulullah, hal caada lii rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam min almunaafiqiin?" Rasuulka Ilaahay munaafiqiinta ma igu tiriyey? Ya uu leeyahay laa. War meesha Cumar oo janno loogu bishaaray asagoo nool uu ka baqaya munaafiqnimo, war meesha Abubakar ka baqaya munaafiqnimo, war meesha Cuthmaan Dhunnuurayn uu munaafiqnimo kasaga baqaya naftiisa, war meesha Bilaal Alxabashi oo janno loogu bishaareeyay munaafiqnimo ka baqayo, war meesha Khaalid ibn Alwaliid sayfullahi almasluul uu munaafiqnimo isaga baqayo, war anigoo dayacan oo maskiinka Allah oo fujuur iyo fisqi iyo cay iyo dabdarro iyo qabyaalad iyo xumaan faraha la galay oo Ilaahay aan toobad ka baryahayo, miyaysan ahayn ii habboonayn maanta inaan ka baqo munaafiqnimo? Waryaa jamacuu bayna alxusnayayn, iyagu waxay kulmiyeen Ilaahay cabsidiisii, ku dhaqanka kitaabkiisii, diinta Ilaahay oo naf iyo maal ay u huraan, iyo maxay iyo cabsi bay isku darsadeen. Wajilat quluubuhum, ayagoo caawa oo dhan ruhbaanan fi lleyl, caawa oo dhan waa ilmaynayaan, maantoo dhanna waa fursaanan fi nnahaar, maantoo dhanna seeftu wataa, maantoo dhanna jihaad buu ku jiraa, caawo oo dhan salaatuleyl buu ku jiraa, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahu iga aqbal buu leeyahay camalkiisii. Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim. Talow soomkii ma lagaa aqbalay? Talow salaadii ma lagaa aqbalay? Talow sadaqadii ma lagaa aqbalay? Waar beri waalidaynkii ma lagaa aqbalay? Xajkii ma lagaa aqbalay? Maantoo dhan wuu cabsanaya. War innaguna annagoon waxba hayn oo salaad ka tagnay oo dhiiggii daadinay oo qabyaalad iyo qurun iyo cay iyo edabdarro iyo faasiqnimo iyo mooryaanimo iyo billiqo iyo tuuganimo iyo isqaawin iyo niiko ku jirna, waxaan soo haysanaa awliye Ilaahay oo helo janna. War ayagoo cabsanayay maaragtay, innaguna maanta maxaan kulmayna? Annagoo fisqa ku jirna, haddana maaragtay ehlu janna soo haysanaa. War yaa, war Ilaahay aan ka cabsanno Soomaaliya. Dalika alkitaabu laa rayba fiih, shaki kuma jiro, shaki wallaahi male. Qur'aankan sharafteenii weeye walaalayaal. Wainahu ladikrun laka, ay lasharafun laka ya Muxamed waliqawmik wasawfa tus'aluun. Sharaf buu kuu yahay Qur'aanku Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ummadaadana sharaf buu u yahay. Wasawfa tus'aluun, waa laydin weydiinayaa, waa la idin weydiinayaa, waa la isweydiinayaa. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku ama aduu kuu dacwoon ama aduu ku dacweyn, ama qabrigu nuur kuu noqon ama aduu maaragtay cadaab kugu noqon oo ku dacweyn. Walaashay iyo walaalkayay, Qur'aanka waa taqaanaan. Wallaahi kuwa hobollada ah ee niikiya ee heesa codkan waa dhallinyaradii. Fiirsha, odayaashii hore way ku cod macaan yihiin dhallinyarada maanta. Waay, dhallinyaradan waa dhallinyaradii tajwiidka baratay weeye.
Oo dugsiyada Qur-aan ka soo baxay weeyaan, oo la baray qunnada iyo idqaamka, ikhfaaga iyo madka, mad tabiici iyo madka maaragtay, yani anwaacdiisii, midka dhexe, midka gaaban, midka dheer, i u, yani madkii way haddii Ilahay gudmaayo. Markaasaa meeshii Qur'aanka taqanaw bilqur'aan, ay Qur'aanka ku qunayn lahaayeen oo ku codayn lahaayeen oo maaragtay Qur'aanka ku raaxaysan lahaayeen, bay mid walba ku haysaa haddii Ilahay gudmaayo. Acuudu bikalimaati Illaahi taamati min shari maa khalaq. Ilaahu xaqa noo soo celi, Ilaahu diinta noo soo celi, Ilaahu iimaanka noo soo celi, Ilaahu tawxiidka noo soo celi, Ilaahu laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullahi noo soo celi. Ilaahayow, toobadda ka quusan mayno. Inahu laa yay'asu min rawxi Illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Gaal unbaa ka quusta Ilaahay naxariistiisa. Ha quusan walaashayay, dembi kastoo aad gashay walaalay, Ilaahay lagaama xigo. Inagoo sida kiristaanka ma nihin, inta kiniisada la tago oday khaniisa loo tago, ilaa waa khaniisin, ilaa 700 oo wadaadadii kiniisadda baa AIDS u dhintay. Ma guursano naaniska salaamkaas, mid walba balaaya ayaa ku yiri, balaaya uuraysay ayaa haya, waa khaniis. Odaygii ugu weynaaba khaniisa kiniisadda dhex joogay. Mid maalin dhawata waxaan arkaya gabar yar buu wuxuu yidhi baptism baan ku samaynaya. Marka ayagoo hadda marka ma ashaataane, barkad xun baa lagu gelinaya. Gabadhiibu ku dhagay naasaha iyo marka kasaas leedahay, wariga tahay ku dhagay naasaha. Intuu ku dhagay oo isku dhajiyey buu la tiimbada. Adduun weynay baa arkaya. Marka waxaan waa loo jeedaa, diin maaha wax ka walaalayaal. Kiristaanada maxaa? Kiristaan muxuu yahay? Waa make-up bay naagu samayn, dabagaab bay xirtaan, muusika loo garaacaa, waa la niikiyaa, telefoonada la kala qortaa, kalaamyada la isla aadaa. Ma wax kalaa walaalayaal? Waa waxaas baridaa la isku ruxa, wax kale ma yaalaan wala iyo billi. Maha salaadooduna ilaa mukaan wa tasdi, waa sacab iyo qaylo iyo dhaanto iyo dhaanis wey. Ma wax kalaa walaalayaal? Ya ma wax kalaa walaalayaal? Xaq baa Ilaah idin siiya. Dalika alkitaabu laa rayb, laa rayb. Marka waqfu tacaanuqi baa la dhahaa. Saddexda dhibcood waa istaagaysaa halkaas, laa rayb. Ta hore haddaa ku istaagtid, ta kalaad ka bilaabaysaa, ama ta dambaad ku istaagaysaa. Yani waa inaad mid haddaad ku istaagtid, ta kale aada ku istaagin. Suurat Alacraaf sidoo kale ayadana way ku jirtaa haddii Ilahay kudma. Qaaluu balaa shahidna an taqulu. Marka yani waxa weeyaan taas waa baab kale, mar kale aan ka hadli doonaaye, ma taagna. Laakiin kitaabkan shaki mala walaalayaal, ha ka shakinin Qur-aanka Ilaahay. Ilaahay baa soo dejiyey nebigaas ummiga oon waxna qorin oon waxna aqrin yaa Ilaahay Jibriil u soo diray Gaaru Xiraa oo ku yaala Jabalu Nuur. Bil baan deganaa, yani jabalkaas waxaan deganaa hoosteeda bil iyo xoogaa baan deganaa. Yacni nuurka halkaas yaalla, iimaanka yaalla, tawxiidka yaalla, meelihii Qur-aanku soo degay markaad ku socotid, meelihii Nebi Maxamed sal alay wasalam aad markuu yani xaafadii Nebi Maxamed ku dhashay. Bal ayaga guri yar bay sameyn, ay leeyihiin gurigaan buu ku dhashay, laakiin waa eriyada wey, waa isla meeshaas buu ku dhashay nabigeenu oo Kacbada iyo xaramka u dhow ayuu ku dhashay nabigeena alayhi salatu wasalaam. Markaad Axzaab, yani Uxud iyo Xunayn iyo Beder iyo Jabal Uxud iyo Nebi Moxamed meesha la dhigay calayhi salaatu wassalaam, innaka mayitun wa inahum mayituun, waa dhiman Nebi Maxamedow, ayaguna way dhiman, waa lagu oofsan. Marka nebiyaalk, nebigii Ilaahay, Nabiyullaahi Moxamed, khayru khalqillaahi, oo ciid ham lagu siiyey, ciidda hoosteeda la geliyey, ee yani mana cunta ciiddu nebiyaalkee jirkoode, yani khayr iyo wanaag bayna ku nool yihiin. Waxa weeyaan meesha la dhigay markaad aragtid, adeer, adiga maxaa ku yaalla? Waad dhimanaysaa. 10,000 oo asxaabtii Nabiyullaahi Moxamed yaa agtiisa ku aasan, ay kamid yihiin Cuthmaan bin Cafaan, ay kamid yihiin ummahaati muminiin, hooyooyinkii mu'miniinta marka Khadiija iyo Maymuuna laga reebo. Marka Cumar aad aragtid meesha la dhigay, Cumar Alfaaruuq alladii idaa salaka fajan salaka shaydaanu fajan aakhar. Halkaa marka Cumar qaado, shaydaanku waddada kale u qaadi jiray. Adeer gacali, markaad aragtid Cumar meesha la dhigay oo janalo Abubakar, adeer gacaliya, waad cibro qaadanaysaa. ولذلك الصوفية ayaa waxay ku heesi jirtay: لو كانت الدنيا تدوم لأحد لكان رسول الله صلى الله عليه وسلم حيا وباقيا. Haddii adduunyadan cidi joogayso, Nebi Maxamed baa joogi lahaa. Lagama taxaabee Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Haddii cid joogayso, Nebi Maxamed baa joogi lahaa. Walaal, ma joogaysid adduunka kan. Kuwa maalin walba aan sii wadno aan leenahay Ilaah u naxariiso waa kuwii shalay kafanta dadka kafnayey oo salaada ku tukanayey oo janaasada wax ka qaadayey oo dadka wax ka aasayey oo wax ka tacsiyeynayey, sida aan adigii anigu maanta u hadlaynay u hadli jireen oo wax u cuni jireen oo maaragta u sheekaysan jireen oo u jidboon jireen, ama khayr ama shar, ama maaragtay xumaan ama khayr. Marka walaal, waxa weeyaan waa dhiman, anna waan dhiman.
Cumru ummatii maa bayna 60 wa 70. Ummaddan cumrigeeduna waa 60 iyo haddii Ilahay kudma 50 iyo dhowr baan jira. Walaal, maxaa yeelay wax yar ama caawa beriqdhihi naftatana bixin ama beri ama beri dambe ama saa dambe. Ilaahay ow irxamnaa idaa sirnaa ilaa maa saaruu ilayh. Ilaahay wadda dhulka hoostiisa galno noo naxariiso, saad kuwaana u naxariiso, anagana Ilaah nooga daba naxariiso, Ilaah anagana nooga daba naxariiso. Marka walaashaya, walaalkayay, ha moodin, ha ku kadsoomin nacawdan quruxda badan ee oxygeenta Ilaahay baa abuuray. Laba curiyay ka kooban tahay, waa hydrogen iyo oxygen. Waa biyo aad cabaysid baa ka kooban. Carbon dioxidekan kaa soo baxaya iyo carbonkan kaa soo baxaya oo qurmuun oo kaa soo baxaya ama hortaada ka soo baxaya ama gadaashaada ka baxaya, Ilaahay baa kaa keenay. Wax yar haddood kugu caburto waad baktinaysaa, waad baktinaysaa, walaalkayay. Marka bol Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku shukrino, walaalay iyo walaalle, walaalle iyo walaalle, Ilahay aan ku shukrino. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmut laa rayb fiihi hudan lilmuttaqin. Hanuun wey kitaabka yuu yahay kuwa muttaqiinta ah, Ilaahay ka yaaba, wuxuu faray fartooma, wuxuu ka reebay ka hara, wuxuu faray fartooma, wuxuu ka harayna ka hara. Alla ka cabsi, ya Alla ka cabsi, walaalayaal. Aladiina yu'minuuna bilghayb huda lilmuttaqiin. Oo waa kuwe? Aladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa rumaysan ghaybka. Ma huwa alghayb? Ma huwa alghayb? Alghaybu huwa maa gaaba cana can alxawaas wa can idraakina. Waa waxa naga qarsoon oo dareemayaalkeennu aysan dareemi karin. Dareemayaalku ma shan bay mise lix? Aragga wax ma arki, Ilaahay ma arki karno, jannadii ma aragno, naar ma aragno, nebiyaalkii annagu hadda maana arkin, malaa'igta nabiyaalkii waaba la arkay oo rag baa la noolaa, asxaabtii la noolaa, laakiin annagu maana arkin. Laakiin waana soo gaarin, waa kana xaqii, waa maarata noo yaalla, malaa'igta maarata, cadaabulqabriga, intaasba gaalada way rumaysanta. Bal Soomaali minja yar yar ama Soomaaliyad minja dhuudhuuban yaa waxay ku leeyahay Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay afka la gelaysay Qur-aanka iyo sunnada. War gaalkan u tag, Kiristaanka, Yuhuudka u tag, "Do you believe Allah?" "Yes," buu ku leeyahay. "Ilahay ma rumaysanta?" Ha. "Do you believe the angels?" "Yes," buu ku leeyahay, "I do." Ha, waa rumaysan wallahi. U tag Kiristaanka iyo gaala u tag, Maraykan oo dhan u taga, Talyaani oo dhan u taga, Faransiis oo dhan u taga. "Do you believe Allah, God?" "Yes, I do." Do you believe the angels?" Malaa'igta ma rumaysanta? "Yes, I do." "Do you believe the day of judgment, life after death? Aakhira ma rumaysanta, nolol inay jirto geeri ka bacdi?" "Yes, I do." "Do you believe the books of God?" "Yes, I do," buu ku leeyahay. Waryaa, waryaa, yaa Soomaali, ha gaaloobin. Gaalka aad u socotid wuu og yahay Ilaahay, wuu og yahay inuu baadi ku jiro. War annaga halka kan waxaa nooga kordhay islaamnimo iyo iimaan baan gaalada aan dhex dhimid ka kororsan. Nacam, daqarra waa ku gaarayaan, waad daciifaysaa, waad fidnoobaysaa, marmar waad ka dhacaysaa, marmar jegajeegaad ku soconaysaa, marmar gadaal gadaal baad u soconaysaa, mar dhinac dhinac, mar dhinac dhinac, mar gees gees, mar hore horay, marba si. Laakiin maxaan ka faa'iidaysanay? Islaamnimadu inay xaqtaan ka faa'iidaysanay. Markaad baadilka aragtid, markaad aragtid ninka professorka ah ama richka ah ama wealthy manka ah ama madaxweyne ah oo doqon oo axmaq ah oo aan aqoonin ciddii abuurtay oo sanam caabudaya ama bani aadam isagoo kalaa sida Ciise caabudaya ama maaragtay yani buudho caabudahaya ama maaragtay sixir caabudahaya ama Ilaahayba aan rumaysnayn ama jahwareersan, wara iimaan baa kuu kordhaya. War markaad aragtid zinada iyo fawaaxishta iyo qoomuluudka iyo khamrada iyo doofaarka iyo waxay ku jiraan iyo dulligay ku jiraan, war iimaan baa kuu ziyaadaya. War adduunku lacag maaha. Adduunka haddaad moodeen lacagtu waa material, waxba maaha lacag. Dadkii oo dhan lacag, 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 dahab, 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 dahab. War dahabka ma la cunaa? May. Madaxweynuhu rooti buu cunaa, Biden rooti buu cunaa, hilib yaroo ama chicken u cunaa ama sandwich buu cunaa. Muxuu cunaa Biden? Ma dahab buu cunaa Biden? Muxuu cunaa? Ii sheeg. Ma bir buu cunaa? Ma alwaax buu cunaa? Ma dhagax buu cunaa? Maya, canjeelo cunaa, rooti buu cunaa, maya, hilib buu cunaa, bariis buu cunaa, baastu cunaa, maya, shaah yaroo oo kafe yaroo oo dhir laga sameeyey, sonkor yaroo qasab dhir laga sameeyey u cabaa. Hey, adiguna intoo kale aad cabtaa. Ah, boqor fulaan, boqor fulaan, meel fulaan, ninka taajirka hebel. Xala waxaa arkay naagaha 100-ka naagood, 10-ka naagood adduunka ugu taajirsan, 50% lacagta waa looga dhintay, kuwana balaaya baktiga ka shaqeeyaan. Okay, maxay lacagta taraysaa marka? Lacagtu waa magac. Marka halkaasay ku xaraysanta, bangiya iska taallaa. Ninka lacag buu leeyahay, bangi bay ka taallaa, balaaya ku shaqaysata. Guryuhu leeyahay, guri xun muxuu taraya aniga? Muxuu taraya? Muxuu taraya adiga? Guriga ma cunaysaa?
Adduunyada dhan waxaa ka fiican gabar yaroo fiican oo sharaf loo ehludiin oo dhowrsano, khiyaamayno, luqluuq aqoono, ku daba marayno, dabada iyo barida iyo raasi meel aan ruuxayno, Ilaahay ka baqayso, mu'minada yaa ka fiican. Addunya mataac, adduunyada dhan waa raaxa yar binabi sala Allah alay wasalam. Khayru mataaciha almara saalixa. Adduunyada maxaa ugu macaan, ugu malabsan? Yani haweeney baari. Nin kastoo dhalinyara maanta maxaa rabtaa? Shaqo, lacag, adduun, dhoof, baasaboor. Maxaa rabtaa? Lacag, lacag badis. Maxaa rabtaa kabacdin? Gabar gaduudan, gabar fiican, gabar muuminada, gabar saalixada, gabar ehlidiina, gabar oo dhan ma rabtaa? Maya. Maxaa rabtaa? Gabdhaha maya, gabar fiican baa rabaa, gabar anigu keliga oo ehludiina. Waayaye, waayaye, ma waxa loo ordayo oo dhanba ma gabar ba? Waaye gabar wey, guur wax kala ma. Waxaa dhalinyaro tahriibaya, waxaa nin ordaya, waxaa nin iswalaaqaya, waxaa nin ordaya, waxaa kursi doonaya iyo waxaa madaxweyne u dagaalamaya, waxaa qabiil dagaalamaya. Kulligood waxay rabaan inay wax dhacaan, tuug noqdaan, magaca dowladnimada lacag ku dhacaan, ree hebel kursi lama siin, waxba lama siin, inay wax dhacaan bay rabaan. Qabiil walba, qabiil walba inuu dhacu rabaa, laakiin cuurtoo la dhaco, dalka la dhaco, diinta la dhaco, maxaad ka cuni? Rooti xun iyo canjeelo xun waadna ka dhiman, aakhirana adaa lagugu cadaab, lagugu xisaab. Ummad dhan baa qiyaama halkaa soo istaagi. Had xoolahoodii cuntay, xalaaluhaa xisaab, hadday xalaal tahayna waa lagu xisaabin, wa xaraamuhaa cadaab. Marka jagooyinkan iyo lacagtan iyo maalkan iyo waxa la kala boobayo, adeer macana, qiyaama war jira. Kullu nabatin fi lxaraami, kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo xaaraan ku koray naar baa ruuqaysa, cunaysa. Weligaaba daldal, weligaaba cun, weligiinba cuurta, weligiinba ka dherga, weligiinba kala booba. Ummadda muslimiinta gaajaa dishay, rafaad baa diray. Balma inta mushaar ka qaataan iyo xoogaa yaroo dhacdhaca xataa la garay, laakiin dam qum qaac dabro waxay soo liq dam dhac liqayaal wada miiran. Xaggee geynaysaan? Xaggee geynaysaan? Waad ka dhimatay, ilmaha kaa dhaxlay iyo naag waa ku balaaya ku cuneen, waa ku zinaysteen, waa ku khamaareen, daal la'aan. Waa ummadda xoolaheedii, waa ummadda hantideedii, waa ummadda beeraheedii, waa ummadda dhulkeedii, waa ummadda guryaheedii, waa ummadda baddeedii oo la xaraashanayo, batroolkeedii oo la xaraashanayo, macdanteedii oo la xaraashanayo. Qiyaamaa jira. Kafan xun baa kaa raacay, kafan xun baa kaa raacay. Nin kasta oo madaxweynaha kafan baa ka raacday, kafan baa ka raacday. Adeerkay awoowey Cali Maadi, Allah u naxariistaa, u dambaysay guri 20 biyaanaha buu dhistay, xoolihiisu ku dhistay, insha Allah. Meeluu ka keenay anuu maaqa, laakiin xoolihiisa insha Allah. Laakiin madaxdan kaaga wadaa, nin walba madaxweynaha kafan baa ka raacday. Gurigii asagoon hal habeen seexan buu ka tegey. Waa cibratun liman yactabir, waa cashar. War guryahan balaaya kaa dhaclaysa, xoolahan balaaya kaa dhaclaysa, baabuurtan balaaya kaa dhaclaysa. Ummadda xoolaheeda qof walba u dhaqaale. Kuwii ka horreeyey, Maxamed Siyaad Barre kafan buu ka qaatay, Caydiid kafan buu ka qaatay, Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur kafan bay ka qaateen, kulligood kafan bay ka qaateen. Wasiiradii, Cali Khaliif Gallaydh kafan buu ka qaatay, Cabdullaahi Yuusuf kafan buu ka qaatay, nin walba kafan buu ka qaatay.
Asalaamu calaykum.
Kafan Sharmaarka kafan buu ka qaatay, nin walba kafan buu ka qaatay. Adeerkan Cadde Muuse kafan buu ka qaatay, nin aan kafan ka qaadan ma leh. Adeer, kafan baad ka qaadanaysaa. Waxa kan wasiir ahaw, yaa tirin kara wasiiro? Marka waxa weeyaan, qof walowba Ilaahay xasuuso, wax xalaala ku feker, xaaraana ku feker. Qabiil walowba sidoo kale. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Hayb maxaa la dhahaa? Waa maa qaaba cank, wixii kaa qarsoon. Shaahidna waxaa weeye waa seen iyo unseen. Seen waa wixii la arki karo, waa shaahid. Unseen waa waxaan muuqan oo la arki karin, ma taaban karo, ma orin karo, ma maqli karo. Hay, waa qayb. Qayb fiiri magaaladan downtownkeeda waxa ka dhacaya, anuu hadda ma arko, waa qayb bay iga tahay, haga qarson, ma ogi wax ka dhacaya. Haddaan satellite iyo qalab iyo technology adeegsada, haa, laakiin hayb waxa igu dhici doona saacad ka bacdi ma ogi, waa hayb. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan. Waxaan kasban doona berito ma ogi. Xaggee baan ku dhimanaya ma ogi. See baan u dhimanayaa? Maanoo hurda, maanoo soconaya, ma kaar shil gaari, ma anoo salaad tukanaya, ma anigoo qoobka ciyaar ciyaaray, ma anoo cay dad caayaya muslim, ma anoo qabyaalad ku jira? See baan u dhiman? Ilaahay khaatima fiican baan ku warsad, anoo sujuudsan oo rukuucsan oo ku caabudaya oo Maka iyo Madiina ka adimaya. Ilaahay ow Rabbiyow, diinta Ilaahay faafinaya, khayrka faafinaya. Ilaahay ow ruuxdayda inama alacmaalu bilkhawaatiim, camalku waa khaatimada. Ilaah khayr noogu khatim. Marka kulligan khaatimo fiican Allah na siiyo. Marka dalika alkitaabu laa rayba fiih, shaki malaa ka sheegan Qur-aanka. Walaalle, Qur-aanka dhegeyso.
Qur-aanku waa daawo, Qur-aanku waa cizo, Qur-aanku waa hanuun, Qur-aanku waa iftiin, Qur-aanku waa nuur, waa shifaa. Walaashay, walaalkay, uma baahnid wadaad $1000 kaa qaata ruqya sharciya uma baahnid. Walaalay, ninka ha kaxayso, maxramka ha kaxayso, Maka tag, Madiina tag, adoo ilmaynaya oo dawaafaya, biyaha Zamzamka cabaya, Faatixa iyo Falaq iyo Barbinaas ku horsaa shabis ku sii. Wallaahi warama lagaa siibayaa. Wax allaale wixii ugu jiray jinni iyo jaan iyo il iyo bilaayo iyo sixir, hal mar baa dhagac, gaalnimo, munaafiqnimo, ciyaar suqnimo, dabdaro, saqajaa, wax kasta. Qur'aanka xaramka almaki walmadani, war halkaa tag baan ku yidhi. Haddaada weligaa tag, halkaa tag, halkaasaa khayr jira iyo barwaaqo iyo nicmo. Dalxiiskaaga halkaa ka dhigo. Next flight, qurba joogay, next flight xagga ka dhigo. Wallaahi bilaahi, nolol xaggay jirtaa. Maraykan haddaad joogtid, baasaboorkiisa haysatid, adeer gacali, 10 sano ayaad ku dhufsan kartaa visa. Salaam, 10 years yaa haddaad soo baxday. Anuu 5 sano oo baan ku dhufsaday. 5ta sano 6 bilood baad joogaysaa, haddana saacad baad ka baxaysaa ama nus saac, Baxrayn baad tegaysaa, waa soo noqonaysaa. Xaramkaaga iska fariiso, guri baad ka giraysanaysaa, carruurtaada waxbarashada waa free, waxbarashadu waa free. Masjidulxaram, masjidka xaramku ee Maka iyo masjidka Nabawi waxay leeyihiin dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo jaamacad. Masaajidkaaba lehba, masaajidkaaba wuxuu leeyahay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo jaamacad. Hor carruurtiinana halkaa geysta haddii Ilahay kudmaayo. Caafimaadkana haddii Ilahay kudmaayo, meelo yaryar oo laiska qoraa jira oo haddii Ilahay kudmaayo wax yaraad bixinaysid bishii oo maarata khalaas, haddii Ilahay kudmaayo. Marka hadda Ramadaankiina waa soo dhow yahay. Marka qofkii ka qanimaysan kara oo cimro sii aadi kara Ramadaanka ka hor, kolba guryuhu yani waxaas, guriga maanta iyo hotelka qolka maanta waxaa laga yaabaa aad ku seexanaysa $20 in $1000 habeenkii aad ku seexatid baa dhici karta. Hotelada qaarkood baa lagu seexanaya habeenkii $1000, qaar baa 5000 qolkii, qaar baa 10,000. Madaxda aadaysa meesha. Marka niman yahow, halkaasaa wanaag jira. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Marka walaalayaal, waxa igu kalifay anigu maraha bulshada waa nacaye, diintan u qiiro inan yaroo miskiin oo malaha aabaheed la dilay oo walaalkeed la dilay oo hooyadeed baan ka naxay oo Jarmalka joogta oo Ilaahay iyo rasuulkii in gabadhi ma xanuunsatay, gabadha ma daroogaa la siiyey, gabadha maciil baa halkaas geeyay. Waxaan arkaa ayaan Xirsi talow makanaday joogi jirto, nin bay jeclaan jirtay gabadhan ayaan tirada oo Qur-aan ku ciyaarto oo nabiga caydo oo gaalowdo oo Daaroodka oo hadda Daarood inaan sheegan maa, qabiil kastaa gaaloobay, Isaaq kaliya ma gaaloobin oo Talyaani kaliya ma gaaloobin oo Mareexaan kaliya ma gaaloobin. Mareexaan Kristaan aan arkay, wallahi aan arkay, billahi tallahi, weliba reer diini aan arkay. Marka waxa weeyaan qabiil aan gaaloobin ma laho, gaalka aan lahayn ma jire. Waxa weeyaan yaa gabadhaas baan haddaana dhagahaygu been aysan sheegaynin, waxaan maqlay ayadoo leh ninkii ay jeclaan jirtay, talow mawadaad buu ahaa, adigu nin baa ka jajabshay. Marka naagtii laga jajabiyaba waalida ay ku dhufato, jacaylkii ay qaacda ay tirahdaba, meeshay dhihi lahayd "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha", Ilaahow iga ajarsii musiibada igu dhacday, faqriga, gaajada, cudurka, sharciga la ii diiday, wareerka aabbahay hooyaday la dilay, beertaydii goofkay la dhacay, nin Cali Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan ay dhaceen, Soomaali muslima u dhacay, Ilaahay dartii u gaaloobi maayo, Ilaahay ow Rabbiyow waa imtixaane, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun intay dhihi lahayd oo Ilaah wax ka khayr badan iigu bedel dhihi lahayd, waaba waalanaysa. Oga waaliduna waa xidid yar, tintaas waalidu waa ka jec, tintaas maarad, tintaas maarad, soo tintaas maa, tintaas waalidu waa ka dhowda, say khafiifka u tahay qofku inuu waasho, qac inuu dhaho, tintaas xaq keliya u dhaho qofku waalan karaa. Idan walaale ha waalan, walaale ha waalan, walaalow ha waalan. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay waali ka magangeli jiray: "Allahuma innii acuudu bika min aljunuun", Ilaah waali baan kaa magan galay. Ha waalan walaalay, baraha bulshada ku waalan, isqaawin ma fayoobid. Naag isqaawinaysa walaysa fayoobeyn, naag xabadkeeda iyo xubnaheeda ruuxaysa walaysa fayoobeyn, maaragtay, nin qaaq iyo qabiil iyo halkan ku waalan walusa fayoobeyn, nin qabyaalad iyo qurun ku hadlaya walusa fayoobeyn, nin dil iyo dhac iyo boob ka hadlaya walusa fayoobeyn. War dadku ma fayooba, war lama fayooba, wallaan la fayoobeyn, dharkaa la qabaa keliya. Waalidu tintaas waa ka dhow jilicsan tahay, qac qofku inuu dhaho. Ha waalan walaalay, walaalow ha waalan. Wallaahi bilaahi tallaahi, halka kan awal suuqyada dadka lagu waali jiray, baraha bulshadana waa lagu waashaa. Waxaan xasuustaa nin Majeertaan roobcidiyaan oo reer Caabdu ahaa yaa reer Muduguna dadka waa waalaan, adoo dhar qabay ku waalahayaan. Marka nin qurux badan oo dheer oo wuxuu lahaa qoor ah buu ahaa.
Markaasay tuuryo kala dalaan, marruf dhag, marruf dhag. Markaasuu cayrsadaa, markaasuu cayrsadaa, markaasuu cayrsadaa. Say u cayrsanayeen oo u cayrsanayeen, ninkii waaba ku dhuftay. Ninkii waxaa laga sheegay inuu caafimaad helay, Ilaahay barwaaqeeyey markuu ka tegey oo Ilaahay nicmo siiyey. Marka reer Mudug oo dhan yagaliya ku dhihi, Soomaaliya oo dhan baa saas. Adoo fayow baa lagu waalayaa, adoo fayow baa lagu waalaya. Marka gabar yahay, ku soco, hay, ku soco, hay, ku soco, hay, xijaabka bal tartiib, ha xoogaa, ku soco tartiib, haye, waa say tiri wanna eber nah, haye, okfur, gaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobay, qaala inii barii'un mink, beri baan ka ahay buu yidhi, inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Dadkaan yaan lagu waala. Gabar yahay, commentska aad saas tahay caawa oo dhan oo saa u fiirinaysid, mid ku caaya, mid kugu jeesjeesa, qalbigaagii baa jabaya. Waxaa qurunka dhagahaagana ha u furin, indhahaagana ha u furin, commentigana iska xir, gabar yahay. Haddii Ilahay kudma, kii ku caayana asagay u daran tahay, tii ku ammaantana asagay maaragtay ajar iyo khayr iyo wanaag iyo sharaf iyo wuxuu doona ka helaya. Ha dhagaysan dadka, waa ma dhagaysan kartid dadka halka kan isdila. Maraykan cyber bullyingka dadka lagu sameeyo wey baa u badan, haddii Ilahay kudmaayo. Defamation waxa la yidhahdaa jira oo qofkii halkan kugu gafa, kugu caaya, kugu ebdarooda baraha bulshada kugu gafa, sida aniga Daily Mail oo matalan ba yani iigu gaftay, iigu maaragtay, oon haddana insha Allah maxkamad aan la tiigsanayo, millions of dollars laga qaadayo haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan arkay wiil yaroo teenager oo Maraykana yaa sawirkiisa lasoo bandhigay, isagoo kuwa Indianskii, nimankii Maraykanku ay laayeen oo xasuuqeen. Ila Maraykanku taarikh xun buu leeyahay. 80 milyan baa Maraykanka, nimanka reer Yurub oo halkan jooga haysta, 80 milyan oo qof oo halkan deganaabay dileen. Taariikh foolxun weeye, dhiigjacbinimo ah wey. Ma aha Ciraaq oo 1 milyan ama 2 milyan ama 3 milyan oo lagu dilay maaha. War waxay dileen 80 milyan. Waa Turkiga, shimbirta waa iyaga cuna. 80 milyan bay ka takhaluseen. Maryaa Soomaali xun bay u daayaan oo maryoolaya. Maanta waxaa lala shireeyay kii Hirshabelle, berriga ka guud laa ila Soomaaliya yaa xukuma? Andrew Lee baa xukuma, safiirka Maraykanka xukuma. Sacuudi yaa xukuma? Safiirka Maraykanka. Qatar yaa xukuma? Safiirka Maraykanka. Kuwait yaa xukuma? Safiirka Maraykanka. Yaa xukuma? Imaaraat iyo Dubai kuwan dhibay, Allah dhibe, yaa dhibay waxaan yaa xukuma? Yahuudi iyo Maraykan baa xukuma. Lacagta Sacuudiga, lacagta Qatar, bangiyada Maraykan bay taallaa. Nambara beena loo sheegaa, magaalooyin cusub baa loo dhisaa, hub beenbeena la siiyaa, diyaaradaha la siiyaa, laamiyaa loo dhisaa, sare dhaadheer baa loo dhisaa, boqortooyada iyo waxooda maraakiib waaweyn loo gadaa. Khalaas, shacabkana ma welfare baa la siiyaa, shaqiistana waa la dhahaa, culimmadana waa la xiraa haddii Ilahay gudmaayo, fasaadkana waa loo baneeya. Khalaas, waa inta adeer gacali, wax kale maaha. Soomaaliyana sidii bay ku socotaa. Gabdhihii baa lagala dagaalamay, xijaabkii baa lagala dagaalamay, diintii baa lagala dagaalamay, dugsiyadii Qur-aanka laga dagaalamay, bismi waxa magaca argagixisa la yidhahdo. Markaasaa diintii laga cararay. War argagixiso haba ahaatee, aan la dagaalanka argagixisada. Markaasaa diintii baa laga cararay oo xijaabkii laga cararay oo Qur-aankii laga cararay oo sunnadii laga cararay oo diintii laga cararay oo Ilaahay laga cararay oo dadkii la gaalaysiinaya. War xaggee noo wadaan? Xaggee noo wadaan? Xaggee ciyaalkan idinkaa shalay keenay? Jinni ninkii keenaa keena bixiye, ciyaalkan u yeera, idinkaa keenay. Meeshaa niman ganacsata Soomaaliyeed baa waxaan abuuray, samaystay, lamana rabo dowlad. Ganacsatadaas shirkadaha waaweyn ah waxaa kan iyo gaalaha wada shaqaysta, lamana rabo dowlad. Anugu hadda taa geli maayo detailskeeda iyo waxay tahay iyo ma gelayo, laakiin dowlad lama rabo. Laakiin dad baa ka ganacsada wax kan ummadda Soomaaliyeedna jabtay oo baaba'day oo madaxaa laisu gelinaya. Puntland waan war hub baa laisugu kindhiibaya, war maalinba durbaan cidlaa baa laydiin garaacaya. War idaacadda BBC, BBC iyo VOA gaala iska leh, arrimaha dibadda Maraykanka iyo arrimaha dibadda waxaa iskale haddii la gudmaayo iyo Ingiriiska baa iska leh. War iska dhagaysanina. War Soomaalida shaqaysana waa calooshadu shaqaystayaal. War been bay sheegaan. War kuwa wararka beenta lalaya oo TikTok iyo Instagram iyo Twitter iyo YouTube iyo Facebook ka lalaynaya, beenta isku kindiraya, kuwiinaan muslimiinta ahow, Cali iyo Maxamed iyo Khadiija iyo Faadimo iyo war walaala noqda oo gaalada iska jira isku kindiraysa. Nacam, nacam, Soomaali gaala ah baa jirta oo isku kindirta. Soomaali gaala ah baa jirta oo inagu dhex jirta oo magaca qabiilka ku shaqaysta oo wax kale aan qaban. Reebel, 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 reebel waa muslimiin, muslimiin weeye, walaalahay weeye. Dhiigooda waa iga xaaraan, maalkooda waa iga xaaraan, caydooda waa iga xaaraan, sharaftooda waa iga xaaraan. Adeer gacli.
Asalaamu calaykum.
Adeer gacli, adeer macaan.
Seeta adeer macaan. Fiican soo. Salaam baan kula soo leexday.
Masha Allah, adeer kaa qaada, adeer macaan.
Maasha Allah, xaalka Live ku jirtaa mise?
Acazaka Allah, adeer. Weli saa guriga salaami kartaa Soomaali.
Ama waa
Soo dhawow, adeer. Waa wiilkaas Soomaaliya. Soomaali maxaa leedahay, adeer? Soo dhawow.
Soomaalida waa salaamayaa.
Maxaa adeer macaan? Ilaahay ka cabsada, walaalooba, gacmaha isqabsada, dagaalka iska daaya.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan kula kulmo.
Masha Marka dhawaan timid baad?
Aan meesha maanta isku Ma waan jooga dhowr iyo toban sano wadanka.
Walla.
Walla, walla.
Waxaan ku kuwa derbiga hadda kasoo
Ma waa truck baan wadaa Soomaali.
Maasha Allah.
Waa raganimo. Qolihii mar dhexdaa waa waxay ku dhamaadeen.
Kuwa adeer.
Waxaan
Haa, hackerka kuway dheen adeer, dacwad baan rabaa, dacwad baan gelinaya insha Allah, haddan gelinaya. Haa, waa dacweynaya. Ninkaan bay xasuusiyey. Marka Soomaaliya arrintii hackerka haddaan usoo noqono, walaalayaal, dacwad baa bilaabanaysa. Marka waxa weeyaan sawirkaaga waa laska soo qaadan karaa oo waa qof waa qaadan karaa haddii la gudmaayo. Adeer gacali, adeer macana, wacalaykum salaam. Adeer, ii waran. Soomaali ma la hadlaysaa? Fariin Soomaali ma u diraysaa?
Wax wanaag mooyaane.
Hay, halkaan kala hadalay.
Asalaamu calaykum waraxma Allah.
La hadal.
Waan islaamay walaalayaal Soomaaliya datiin.
Walaalooba, dagaalada iska daaya, gacmaha isqabsada.
Iska daaya isna fiican.
Ilaahay ka 5 milyan iyo 20 milyan iyo yani cunug yar oo sawirkiisa maalin dhaweyto lasoo bandhigay CNN ka waad gelin kartaa, teenager oo who filed lawsuit against CNN geli. $250 milyan buu ku dacweeyey, $250 million ayuu ku dacweeyey. Marka markii dambe adigu nimankan waa corporate, waa lawyeraan la xiriiray. Lawyerada waxay ku leeyihiin lawyerka keliya inaan ogaado, keliya inaan kuu sheego, nacam, waa great buu ku leeyahay. Mid walba waaba waxaad haysataa sheeko, waxaa ku soo doonatay, waaba meeshaad ku faqriga ku xoori lahaydba, masaajidada baan ka dhisi lahayd. Marka waxa weeyaan walaalayaal, aduu cunugii ma aqaan, ma 70 milyan buu qaatay, ma 100 milyan buu qaatay, ma 50 milyan buu qaatay, ma 30 40 milyan buu qaatay. Kolba marka dambe waa la heshiiyaa. Sawirkaaga haddii lasoo qaato, it's okay. Ah, doesn't matter. Ninkan waa nin baraha bulshada ka hadla haddii la dhaho, nacam. Laakiin haddii dembi lagugu label gareeyo, khalaas, waa defamation. Reputationkaaga iyo sumcadaadii baa lagu cayaaray. Aniga marka Daily Mail sumcadaydii waa ku ciyaartay, ninkan Piers Morganna sumcadaydii waa ku cayaaray. Ilaa hadda raaligelin kama bixin, wuuna og yahay. Ninkaana waa nin ciyaar badan ciyaaro oo isagu laftigiisu lagu xanto inuu waxaa gargareeyo. Anu hadda sheekooyinkaa ma galayo, laakiin waxa weeyaan yani waxay u baahan tahay lawyero, waxay u baahan tahay Soomaali arrinta tan ka dhiidhisa oo maskiinka Alla maantay garab istaagta, gaar ahaan Soomaalida qurbaha joogta, gaar ahaan Soomaalida dalka Maraykanka joogta. Marka miskiinka Alla berito uu 80 milyan qaato ama 90 milyan qaato ama 100 milyan qaato ama 50 milyan qaato ama 25 milyan qaataba, intaas ila waa miskiinka Alla uu iska 25 milyan iska qaato. Haye, habar walba marka ay tiraa ardaniyo lacagta iga sii, waayahay, haddeer taanay lacagtii bannaanka taallaa ee Soomaaliyow, si xeryaha agoonta iyo masaakiinta iyo ceelal biyo iyo aan u qodo oo Soomaali oo aan u garab istaago. Adeerow gacaliya, lacagtaan meesha bannaanka aniga maanta haddaan hakarahay 100 sana lagu xukumi lahaa, toogashana lagu xukumi lahaa, lama daayeen. Marka waxaan idin leeyahay, marka dadka Soomaaliyeed waad soo helisaan. Anugu maskiinka Allah lay dhahaa, mana kibraayo. Waxaan idinka codsanayaa, magaalada tan waa iska hurudaa, madax midaysanna ma leh. Columbus waa iska hurudaa, laakiin meesha Congress kale iyo kala dambaynta iyo media fiican iyo ganacsatada fiican iyo culummada isku xiran waa Minnesota. Minnesotadana adigu sometime next week baan imaanaya insha Allah, ama within baan imaanaya insha Allahu tacaala. Waxaan marka idinka rabaa Soomaaliyay, lawyerada marka defamationka ku takhasusay waxay joogaan Chicago, sida ay ii sheegeen lawyerada magaalada tan ugu sarreeya ee aan la xiriiray. Waxay joogaan Chicago iyo waxay joogaan iyo New York. طبعا Soomaali badan oo waxaa jirta baraha bulshada aniga magacayga ku shaqaysta, ama TikToka ama YouTube-ka ama Instagramka ama Facebooka ku shaqaysta. Ani ma waxaan kuma mashquulsanaynba, haddaaban ogaadayba in image iska daa, wax image aad leedahay aan laga sifaynayo baraha bulshada oo dhan. Ama 8 milyan haysta ama 9 milyan haysta, waa ku baryey, laakiin anoo ku baryin oo nin raga ah oo Ilaahay aaminsan oo gar leh yaan kaa daminaya insha Allahu tacala. TikTokyada xununka ah kaa daminaya, YouTube-ka, qof kasta oo cajalad ku haysta YouTube, qof kastoo ku haysta Instagram, qof kastoo ku haysta TikTok, hadda iska sii sifee right now before it's too late. Ama kuwa xalo waxaan arkaya halkan inta iisoo galay duubanayo, ku ridanaya YouTube. Weligaaba ku rido YouTube-kaas, waa kaa qarxaya, waana kaa gubanaya. Haddaan kuu digaya, lawyerada mar dhow baan wacaya insha Allahu. Kuwaasna waa baab gooniya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu gabagabaynayaa, walaalayaal, Waxaan idinka rabaa reer Minnesotow, magaaladan waa iska hurudaa, jaaliyad isku xiran ama dumarka ama caruurta ama iyadu isu hilisa ma jirto. Raggii qabyaalad bay halkaa iyo qaaq iyo dugaag iyo jaad iyo khamro iyo xashiish bay la fadhiyaan. Male jaaliyad een halka kan, waana magaalada ay degan tahay qurbaha Yurub iyo Maraykan iyo Australia, qurbaha adigu Kenya iyo marka laga reebo Africa, Ethiopia iyo marka laga reebo inta kale, qurbaha afarta qaaradood kale, waa magaalada jaaliyadda ugu badan ay degan tahay. Maaha gobol, yaa khaldamin, ha degdegin, maaha gobol. Gobolka ugu badan ee Soomaaliya degan tahay waa Minnesota, laakiin magaalada ugu badan ee Soomaali degan tahay waa magaalada tan aan jooga ee Columbus la yidhahdo. Carruurtii hub bay haystaan, xabsiyaday ka buuxaan, daraagii baa la raacay, macallimiintii Qur-aanka dhigi jirtay waa carareen oo taraagyay raaceen. Haddii la kudmayo masaajidyo ummadii badbaadinahaya, qaar baa 5 milyan haysta, qaar baa 4 milyan haysta, qaar baa 3 milyan haysta, qaar baa milyan haysta. Ummadii wax wadaada oo isku taxab iyo tiirbeelay ma jiro. Marka ummadda Soomaaliyeeday, magaalada tan Allah badbaadiyo, qurbahana iskaalmaysta meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Soomaaliya, ka codsanayaa iiga iiliya Daily Mail, Soomaalida UK, Soomaalida Yurub, Soomaalida halkaan, meel kastoo joogtaan, waxaan rabaa inaad ii hiilisaan haddaad tihiin Soomaali xalaala oo walaala ah oo lacagta lawyerka iga bixisaan, lacagta lawyerka iga bixisaan ama ila heshaan lawyer wixii lasoo dhiciyo percentage qaadanaya. Haddii la helo 50 milyan, haddii la helo, haddii 60 milyan la helo, qaadanaya 15 milyan ama wuxuu doona ka qaadanaya. Haddii Ilahay gudmayo, lawyer waa inaad ila heshaan percentage qaadanaya oo xaqaygii soo dhiciya. Idinkuna waa inaa ii hilisaan. Yaa Soomaali, yaa Soomaali, waa inaa ii hilisaan, waa ina iyagu lacag bay haystaan, waxba lama aha. Daily Mail waxay lacag waxay ugu talagaleen marka maskiin gaalan sanad walba qof bay doontaan, Trump maray doontaan, mar Biden doontaan, Prince Harry. Aniga qisadaydiiba waxaa lagu qarinayaaba Prince Harry mise Harry, wiilkii gabadha Meghan guursaday, yaaba sheekadaydiiba lagu dubeelayaaba. Ninkaan inay wax ka sheegi jireen magdhowna waa la siiyey. Sababta aniga intii gaaladu ay dhibka la ii geystay haakan inaan ay u arkeen ay uga hadli waayeen oo aniga magtaydii ay u bixin waayeen, waa gaalo, gaalo, gaalo dhashay weeye, waa gaalo weeye. Ma xishoodaan, cadaaladna ma yaqaanaan. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaad ii hilisaan ma rabaa haddii Ilahay kudmaayo, inaad ii hilisaan ma rabaa haddii Ilahay kudmaayo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Waana imaanayaa magaalada Minnesota, waana iska caddahay. Lawyerkii arkaaba, qofkii arkaaba wuxuu leeyahay, "Wow,